أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. Walaalahay, waa idin salaami, waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan dhammaantiin insha Allah. Casharka maanta qaadan waxa waye English iyo Somali insha Allah, haddii la yiraahdo. Maalmahan maanu qaadanin. Okay walaalahay, namka ugu horeeya waa maxay? Sweat, sweat, sweat. Markasta walaalahay, sweat English haddaad aragtid laba laba shaqal markii hal meel isla soo galaan, ka horaa la akhriyaa, ka dambe lama akhriyo. Hadda is called sweat, sweat. Eedaanayti is silent. Sweat, sweat waa maxay? Dhidid. Soomaali waa dhidid. Dhididna I hope inaad garanaysaa walaalahay, dhidid. Halkan waa crazy, crazy. Yeah, the C the now we read as a K. Crazy, crazy. Sida mar waxaa jirta oo S loo akhriyo. Now is crazy. Waxaan u akhri lahaa as a K, crazy. Zada maxaad aragtaa? Wixii ka dambeyda yda waxaa loo akhrinaya sida shaqal i ahaan baa loo akhrinaya. Crazy, crazy is not. Halkani markay ku jirto crazy aan dhahay, maxaa loo akhrinayaa? Inay shaqal tahay, crazy. So markuu leeyahay yda marka qad shaqal bay noqotaa. Sidan oo kale markay gadaal marto, it's always shaqal. Crazy, yeah, crazy, crazy waa maxay? Waali, waali. If somebody say you're crazy, waad waalan tahay. Does not sometimes lagama wado in aad jinni qabto, like qof waalan tahay. Waxaa laga wadaa macnaha no just maxaa kaa qaldan oo kale, fahmino nadaa oo naga tag iyo waxyaalahaas oo kale ay la mid tahay. Just depends sentence waxsuu ku jiro. Ay Soomaali saas sentence wuxuu ku jiro. Haddii qof wax intuu qof war nawaaniya or nagti waa waalantaa, naga dheera waa dhahnaa. Manaha qofka ma waalna markaste. So it's the same thing, waa like crazy as ahaan waali weeyaan markasta walaalahay. Ereyga big, big waa maxay? Wax weyn, wax weyn, big, big. This is a danger. Danger waa wax khatar, wax khatar oo loo baahan la iska ilaaliyo. Splendid, splendid waa maxay? Qurux badan, wax fiican. Splendid wax ku cajiib geliya iskaa lahaa. It's not that gabadhaas splendid inaa, it's not saas ma loo isticmaalo. Waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha kale oo ku cajaa'ib geliya maaragta ayaa splendid loo isticmaalaa. Halkan doubtful, doubtful. B-da waa silent. Doubtful, doubt, doubt. B-da silent. Doubtful muja, doubtful waa maxay? Laga shakiyo ama shaki buuxa. Halkan handsome, handsome waa qurxoon. Handsome inta badan maxaan isticmaalnaa? Raggaan isticmaalnaa, ragga. Wadamada meelaha qaarkoodna qof walbay u isticmaalaa hadday rabaan, but handsome run ahaantii qurxoon waa maxay? Ragga, nimanka, nimankaa loo isticmaalaa. Strange, strange yaab leh. Strange waa wax lala yaabo, yaab leh, wax kaa yaab is very strange. Waxaas wax la yaabta weeyaan. Cold waa qabow. Cold qabow. Cold waa qabow, soo maha? Marka walaalahay, haddaan ku dhaho "I have cold", maxaa laga wadaa? Qabow waa ahaaye. I have cold haddaan ku means jirooyinka qabowga keena maaragta ayaa ku hergab baa ku haya, maybe waad hindhisaysaa, maxaa sankaa ku daadanaya. Like cold caadi ahaanteed waa maxay? Qabow, wax qabow. Haddaad intaa shahay ii keento qabowga, "This tea is cold," aan kule, "This tea is cold." Ma fahmino? Marka waa saas oo kale walaalahay. Ya English inta badan maxaad ka cabiraysaa? Erayo waa jira oo caadi ah, laakiin ereyada inta badan ka cabir sentence ku jiro walaalahay. Ma kasteen? Halkan sweet, sweet waa maxay? Macaan. Sweet macaan. Haddaan ku you're sweet haddaan ku does not mean inaan ku dhadhaminayo macaan. Waxaan ka wadaa qof naxariis oo fiicanaata. You're very sweet haddaan ku qof fiicanaata tahay, naxariis badan baa tahay, you're sweet. Halkan cough, cough waa qofaca walaale. Qofaca cough ayaa la dhahaa. Cutna waa jarida ama goynta. Jarid wax markaad jartid oo wax ku jaraan, whatever it is, cut, jarid ama goyn. Halkan eyes, eyes majeeda? Eyes waa indho, indho, right? Jamac weeyaan. Eyena waa il, waa hal il markaste. Eye, there's no s. Jamac markuu yahay wax s baa raaca. Indho, eye, il waa hal il walaalahaya. Fever, this called a fever, waa qandho. Qandho waa maxay? Qandho qofka markuu uu xanuun infection uu qabto maarka, jirkii infectionkii buu la dagaalayaa. So kuleelkaas waxaa keenaya infectionka jirka uu dagaalka jirka gudihiisa ka dhex jira ayaa infectionka keenaya. Infectionkaas dadka way la dagaal, laakiin run ahaantii maaragtay qofka markay qandho qabato waxa weeyaan waa wax kuu fiican, sababta bahalkii gudaha ku jiray oo infection kugu ridaya markuu jirka kululaado buu dhimanaya. So it's a way uu jirka kula dagaalamo, maxaa idhahdaa, wixii gudaha kala jir kula dagaalamo.
Markuu jirka kululaado waxaas, marka qofka markuu jir qandhada qabato kula bahal wixii haay wuu dhubo baaba'aya. Laakiin dadka inta badan qofka daaway siiyaan, waxay dilayaan, waxay u malayaan inay wax wanaajinayaan, laakiin waxaad dilaysaa, mataqaanaa, wixii adigu ku difaaci lahaa ayaad dilaysaa. Laakiin qofka marka qandhadii zaa'id hadday noqoto kale, dhiigaa madaxa uga shuban, markaasoo khatar waa in aad maro intaad biyo qabow ku qaadato madaxa ka saarto ama qoorta gadaal maaragta haddaad ka saarto, qandhadii qofka way ka deganaysaa. Markas inta badan that's aa fiican in qofka suubiyo, walaalahay. Saa ogaada insha Allah. Qandhada inta badan xumaan waxay ku sheegaysaa in aad jirka infectionkii uu dagaal ku jiro jirka weeyaan, walaalahay, insha Allah. Headache waa maxay? Headache waa madax xanuun. Headache waa madax xanuun. Stomach ache waa maxay? Waa calool xanuun. Stomach ache waa calool xanuun. Halkan sore throat, sore throat. This is a sore throat. Sore throat. Sore waa maxay? Waa xanuunka. Throatna waa cunaha. Cunaha, walaalahay, markaste maxaanu dhahnaa? Waa cuna xanuun. Cuna xanuun. Toothache. Toothache waa maxay? Xanuunka ilkaha. Toothache waa xanuunka ilkaha. Waa kaste, walaal. Toothache. Tooth waa hal ilig. Markaste tooth waa hal ilig, ache-na waa xanuun. Means hal ilig ayaa ku xanuunaya. Waa xanuunka. Haddaa I have a toothache haddaan ku dhaho, we don't say I have teeth ache, ma dhahno. I just say toothache aan dhaha. Toothache haddii laga dhaho waa maxay? Ilka xanuun, ilig baa ku xanuunaya. Ilig baa ku xanuunaya. Kasta, walaalahay. Sunburn. Sun waa qoraxda, burn waa markii qoraxda ku gubto, gubasho ma kastay. So waa maxay qoraxda markuu korka marka qofka markuu qoraxda intuu seexda ama qorax inta badan ku socoto, qoraxda korkii gubaysaa. Taas call waxa waaye gubashada qoraxda. Ma kasta, walaalahay. Hiccups. Hiccups waa maxay? Hingashada. Markaa qofka marka qof special qofka markuu ooman yahay, carruurta yar oo kale ma arkay, marka la dhalo oo kale way dhahaan, dadka qaarkoodna way dhahaan markasta. This is called hiccups. English, af Soomaali waa maxay? Hingasho. Anu daad baan saas baan u garanaya, like I don't know waxaad u garanaysaa. Dadka qaarkood maybe inay wax kale u garanayaan. Ereyga cancer, af Soomaali cancerka baan iska dhahnaa insha Allah. Cancer, cancerka, walaalahay, cancer waa cudur, waa cudur Ilaaha naga haya insha Allah, walaalahay. Laakiin sidaad ogtihiin, cancer qof walba jirkeedu ku jiraa, wuu ku jiraa, laakiin waa maxay? Way sleeping, hurdaya. Markii aad life stylekaaga ay xumaato, markaad adiga aad istaken garay weyso, stress kugu jiro, markaas ma aragtaa waxaad siisay uu jirkaada acidic noqdo, markaas baa waxaa siisay wax hurdada ka kiciya. Markaas ayay muddo ayaynu qaadatay qofka inuu kansar kusoo baxo. Markaste muddo ay qaadatay, sababta jirku wuxuu ogyahay siduu isu difaacu yaqaanaa, wuu isdifaacay, laakiin markuu isdifaaci waayo markaasaad qofkii kusoo baxaya wax markasta, walaalahay. Diarrhea waa shubanka, walaalahay. Diarrhea, shubanka isha. Dry skin waa maqaarka qalalan, maqaarka qalalan, walaalahay. This is insomnia. This is insomnia. I call insomnia. Af Soomaali maxaa dhahay? Insomnia ma la yidhahaan umalayna dadka. Insomnia marka waa hurdo la'aanta, hurdo la'aanta, walaalahay. Intaa waa maxay? Inside waa gudaha. Work. This is a work, not a walk, walaalahay. It's a work. Ra'da waa la muujiyaa. Work, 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 shaqo. Worked muxuu noqonaya? Worked, worked ha dhihin, worked, worked means shaqeeyey, waa wax soo dhaafay, wax soo dhaafay, walaalahay. Outside, banaanka, banaanka, walaalahay. Marka casharka, walaalahay, intaas ku qaar baan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.